Dadka macalimiinta inta badan waxay iska jecel yihiin dadka inay su'aalo weydiiyaan. Marka laba kee jeceshihiin, inaan muxaadarada aan wada muxaadarayno iyo inaan keligay muxaadareeyo? Keed jeclaan lahaydeen? Inaan ani keligay muxaadareeyo iyo inaan kulligeen wada muxaadarayno, keed jeclaan lahaydeen? Inaan kulligeen wada muxaadarayno, soo ma aha? Haddaan kulli wada muxaadarayno, marka inaan istaagay noqonaysaa, soo saas ma aha? Ayib. Bismi illaahi araxmaan araxiim. In alxamda lilahi naxmaduhu tacaala wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu alayhi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ma bacd. Axibaa'i fi illaah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan ballaadhan ee run ahaantii qofka mu'minka ah qalbigiisa uu ku farxo. Kelimada aan jeclahay, anigoon muqadime iyo hordhac badan gelin, inaan idinla wadaago. Horta marka koobaad, awowgay Aadan weeye awowgay, laakiin aniga magacayga Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Aadan baa la yidhaahdaa, laakiin dee baasboorka markii tigidhada la goynaya Aadan lagu qoraa. Marka magacaygu Aadan ma aha, awowgay baa Aadanah. Marka horta saa ola socda insha Allah. Mar koobaad, walaaluhuna waxaa laga yaaba qaabkii baasaboorka ugu qoraa iyo tigidhada inay arkeen baan u malaynayaa. Mawduuca ku saabsan isfahamka lamaanuhu waa gundhiga tarbiyada. Haddii aad ciwaankaasi aad eegtaan laftiisaba muxaadaro noogu filan. Isfahamka lamaanaha. Lamaanaha waxaan ka wadaa labada isqabta baan ka wadaa lamaanaha. Isfahamna waa taqaanaan oo labada inay is-afgartaan oo labadoodu isfahamsan yihiin, waxaa midhaha ka dhalanayaa waxna waa geedkii, waxna waa midhihii. Intaa ila fahma bes ah, waxna waa geedkii, waxna waa midhihii. Geedku waa labada isqabta, laamaha iyo caleemaha iyo midhahana waa caruurtii iyo midhihii laga guran lahaa. Haddii uu geedku nool yahay, xididdo waaweyn leeyahay, haddii uu geedku biyo badan cabay, ayuu laamana bixin karaa, midhana bixin karaa, hoosna yeelan karaa, indhahana u roonaan karaa. Tusaalaha qoyska wanaagsanna waa geedkaa wanaagsan wey. Waxaan doonayaa, waa mawduuc aad u dheer, inaan qodobo ahaan idinla wadaago, idinkana aad ila wadaagtaan insha Allahu tacaala haddii alla yidhaahdo. Horta marka koowaad waa inaan dareensannahay wax la yidhaha almas-uuliya. Masaladan ayada ah oo mas-uuliyadda ah waa inaad garanayso. Waqifuuhum inahu mas'uuluun. Istaajiya, waa kuwa wax la weydiin doona maalinta qiyaamo. Haddaba su-aashu waxay tahay, almas-uuliya assaa'ilu fiiha huwa Allah. Cidda wax weydiinaysa waa Allah. Su-aasha midhaha laga guranayana laba wey: imaa najaaxun wa ijaabatun saxiixa wa baraa'un lidimma, oo markaasi ay noqoto natiijo wanaagsan iyo guul, waa imaa inaad ku dhacdo. Horta labadaa mid weeye, wax ka dhexeeya ma leh. Qodobka ugu muhiimsan oo cajaa'ibka ah oo aan toos ooga bilaabaya, anigoon saa sheegay hordhac badan samaynin, lamaanaha maxay isku fahmayaan? Horta waa inay qudwo noqdaan labadoodaba, mid lagu daydo, mid walba midka kale waa in lagu daydaa. Su-aal: ilmahaaga maxaa lagaga dayanayaa? Maxay kaaga dayanaya ilmahaagu? Ilmahaagu waxay kaaga dayanayaan wax walba: xagga cibaadada, xagga sidqiga, xagga ammaanada, xagga runta, xagga xuquuqda, xagga muusoodka, xagga qosolka, xagga caqliga, xagga tacliimta, xagga wax aqrinta, waxbarashada, ixtiraamka, sabarka, dulqaadka. Miyaan tirin karnaa? Ilmahaagu horta waa inaad tahay qof lagu dayan karo mar koobaad. Walidaalika ayaa nin shaaciran hadalkiisa aad u jeclay wuxuu yidhi: amartuka alkhayra laakin ma tamartu, wama statactu wama staqamtu, famaa qawlii laka istaqim. Wuxuu leeyahy, waan ku amray khayr, laakiin anigii ma samaynayo. Khayr baan ku amray, laakiin anu ma samaynayo. Toosnow baan ku leeyahay, laakiin anigu ma toosnanaye.
Hadalkayga wiil yahow qur-aanka aqri, anna aan qur-aanka aqriyaynin. Ya gabarh yahay xijaabo, anna 5ta subaxnimo aroosaan ka imaanayo. Soo maaha? Bal ii sheega masaa'ilkaas, yacni suurtagal maaha. Horta masalo qudwe la yidhahdaa imaan doonta insha Allah haddii alla yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaan su'aal ay weydiino ragga. Haddaan su-aasha ku bilaabo, maxaa loo guursadaa gabdhaha? Horta maxaad u guursatay gabadha islaameed? Maxaad u soo xaraysatay oo aad gurigooda oga soo kaxaysatay? Ma taqaanaa? Jacayl ah. Laa ilaaha ila Allah. Waayahay, ayib, jacaylku inoo imaan doonaa insha Allah haddii alla yidhaahdo. Mushkiladda ugu weyn hadda saa'ilkaasi walaalka ninka dhalinyarada jawaabtiisu waa midda wax kharibtay weeye. Mas'alada marka laga eegay, waan ku jeclahay, waa idinku jeclahay, beerka i xanuunaya, habeenkii ma seexdo, kaale iseexi, iwaa walwalay. Taa weeye marka gabdhaha lagu soo xareeyey, wixii waa dhammaaday, durba waa la kala tegaya. Ayib, horta koo waxaa laisu guursadaa, haddaan idiin soo khulaaseeyo, mar koobaad in la helo gabdhaha ma weydiiyaa su-aasha? Aye gabdho, ciidankan gabdhuhu aad u badan yihin, maasha Allah. Waxaa la yidhi gabdho iyo maxaa la dhihi jirayba iyo hadalba ducala-aan bay tarmaan, maasha Allah. Gabdhaha Ilahay waa noo tarbiyey tabaaraka wa tacaala. Aye gabdhihiinaan dhexda qaybtan fadhida, maxaa la isu guursadaa? Ko, mas-uuliyad. Waxaa la isu guursadaa inaad mas-uuliyad qaado. Bal horta in lagu tajrubeeyo, ma tahay qof horta mas-uuliyad qaadi kara mise matiid? Ya waxaa loo guursadaa in sakiino iyo deganaan iyo xasilooni in la helo. Waxaa loo guursadaa inaad ka soo baxdo calool xanuunkii iskaabulanimada, ya yacni madax xanuunkii iyo walbahaarkii iyo walwalkii iyo xaqla xanuunkii iyo madax xanuunkii iyo korontadoo kaa maqan. Xataa qofka iskaabulada ah gurigaa ka dacwooda, maxaa yeele gurigu saaka ka tegay aroortii duunigii oo sidii u laaban buu u soo noqonayaa. Laakiin markay gabadh yar guriga kuu joogto, magacaa sheekh ninka saa'ilka ya Faysalow, Faysalow, markii aad saaka aad ka baxdo guriga oo gabadh yaroo qurux badan aad guriga oga tagto, oo mar alla markaa saa u baxdo, sariirta aad ku seexata ay si fiican u jafto, go' ay ka bedesho, dariishadaha tirtirto, jikada kuu gasho, guri idgoon oo caraf badan oo daqsiga soo gala la xukumayo, daqsiga xataa daqsiga soo gala la xukumaya. Markii iridda lagaaga imaado oo horta meesha buqbuqa lagaa fiirina soo socoto, markii lagu arkana si tartiiba albaabka lagaaga furo, markaasaa u soo gasho lagugu soo boodo. Ma ninkaa iyo waxaa isku mid a nin caawa gurigii ka tegay duunigii iyo bustihii si iskuu laalaaban yahay, saxankuu saaka qureecda ku cunay baa weli meesha yaalla. Waxaa loo guursadaa xasilooni iyo deganaan iyo itmi'naan horta in la helo. Kow, waxaa kaloo loo guursadaa shahwada Ilaahay qofka bini aadamka ah ku beeray inuu u helo xalaal, wa ilaa xaaraan buu la aadayaa. Waxaa kaloo loo guursadaa alinjaabu walxifaadu cala aljinsi albashari, bini aadamku inuu tarmo oo bini aadamku inuu bato ayaa loo guursadaa. Waxaa loo guursadaa istiqraaru lmujtamac iyo wa sacaadatihi, bulshadu inay sacaado hesho, in qaraabo iyo qoys la helo. Kullu daalika waxyaabaha loo guursado weeye. Su-aal baan rabaa hadda inaan weydiiyo. Ayib, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aashan, yacni in laga jawaabo. Gabdhaha waxaan rabaa inaan dhaho, ninkaagii qalbigiisi baa isxidhay uu kaasii jeestay, meeqa furaad haysataa ood ku furto ninkaa qalbigiisa? Qalbiga inaan furnaan rabnaa. Meeqa furo ayaad haysataa oo ninkaaga qalbigiisa aad ku furan kartaa? Furaha koobaad muxuu noqonayaa? Laabudda waa inaad haysato furayaal aad ku furanayso ninkaaga qalbigiisa. Ragga, hadday xaaskaaga qalbigeedu isxidhay kaasii jeesato, meeqa furo ayaad haysataa oo ood xaaskaaga qalbigeeda ku furi karto? Aye gabdhaha, maxaad dhahdeen? Kow, furaha koobaad ya sabarka ma dhahdeen? Cuntada. Qodobka koobaad waa cuntada. Sidaa daraaddeed u fiirsada, waxbaan rabaa marka inaad ii sheego, maadaama oo gabdhuhu ay dhaheen raggu way hunguri wen yihiin, waxa ragga lagu hanan karana waa caloosha.
Saa daraaddeed gabadh baa intay u timid nin xakiima bay ku tidhi, waxaan doonayaa magaaladan dadka degan, dumarka degan, inaan noqdo gabadha uu ninkeedu ugu jecel yahay, yacni gabadha ugu sarraysa inaan noqdo. Wuxuu yidhi, waa yahay, waan kaa dhigayaa, waxaad yeelaysaa 10 xabo oo 9 xabo oo timo ah waxaad ka soo goysaa libaax. Libaax waxay tidhi, libaaxa ii dirin, dadkuu cunaaye. Jacaylka ninkaaga waxay kaaga xidhan tahay 10 xabo oo tima inaad libaax ka soo goyso. Waxay la tashatay dadkii khubarada u lahaa xayawaanka libaaxa. War libaax see loola saaxiibaa? Waxaa la yidhi, libaax waxaa loola saaxiibaa hilib in la siiyo. Neefay soo qashaa, way u dhigtaa, wuu cunaa. Subaxa dambe mid kale way u dhowaataa, wuu aaminay. Wuxuu arkay yacni arsaaqadiisaba inay halkan ka bisishahay. Saa daraaddeed gabadhii wuu isku aaminay, gabadhiina kama cabsanin ilaa marka dambe ay neefkii hortiisa u dhigto, ilaa intuu cuno uu seexdo. Kadibna inta halkaa qoorta iyo ka salaaxdo ayo markuu xoogaa seexdo ayay xabatina dhag ka siisaa. Indhaha markuu kala qaadana gacantay marisaa, asagu ma taabanayo, berri bay u keeni neef adhi ah. 10kii xabo oo timaha markay soo jartay ayay oola timid ninkii. Waxay tidhi, waa kuwa 10kii waa soo helay. Su-aal baan ku weydiina, see 10kan ku soo jartay? Waxay tihi, waxaan ku soo jaray intii aan 10kaa xaba jarayey libaaxa calooshaan u buuxinayay. Haddaba wuxuu yidhi, haddaad doonayso ninkaagu inuu ku jeclaado, caloosha u buuxi. Inana ninkaagu libaaxa kama khatarsano, soo ma? Libaaxana kama cunto badno, libaaxana kama waraabaysno. Haddaba gabadha doonaysa ninkeeda inay qabato uusan meel la aadinay, horta ado waxaa ceeba gabadhan oo marwa inuu ninkeedu qureec la-aan ku kalo. Waxyaalaha waayahan wadamada lagu arkay waxaa weeye, adeer, ismariska iyo conflexka cuno iska socay leedahay. Islaantaasi ani ma quma, ani ilama qumano inay islaan talow hadday jiran tahay waan garan karaa, hadduu wax kala jiro waan garan karaa, laakiin gabadh caafimaad qabta oo raalliye noqon rabta oo janno rajaynaysa oo ninkeeda doonaysa qalbigeedunuusan meel kala aadin, inay ayadana iska mashquulso ama ay seexato, kadibna ay dhahdo ninkeeda haye wuxuu cunay ayna ka warhaynin, maya, ma taa hal dalqa in lagu furo waay. Laakiin insha Allahu ma dhacayso. Ragga waxaan leenahay noo daaya gabdhaha. Saa daraaddeed u fiirsada, gabadh walba hadda meesha fadhiya, maasha Allah, gabdho badan baa fadhiya. Isku day inaad berri haddaad ahayd gabdhaha aan qureec samayninay, may may may, soo kaco ninkaaga qora. Waxaa ceeba in lagu arko ninkaaga oo maqaaxyun cunto ka cunay mar walbaba, fashil waaye. Waxaa la garanayaa guri saxa inuusan ninkaa kasoo toosin. Ma la fahamsamaan gabdho? Maanta si fiican baan isu waansanaynaa. Idan furaha koobaad muxuu noqday? Cuntuu noqday. Furaha labaad waa maxay? Ya, waa sanka. Haa, furaha labaad waa sanka. Iska ilaali ninkaagu sankiisa wuxuu dhibsanayo yuusan arkin. Hadduu ninkaagu adiga jidhkaagu caraf, gabdhaha waxaan u sheegaa, waxaan jeclahay raggan inay aad u dhegaystaan warka, waa war muhiima. Gabdhaha waxaan ku dhahaa, horta gabdhaha adeer baan u ahay, idiin sheegay, waalid baan u ahay, waana jeclahay gabdhaha Soomaalida. Saa daraaddeed markaan la talinayo waxaan oola taliyaa qaab waalidnimo ee oolama taliya qaab nin caadiya inaan ahay. Marka qaab waalidnimo baan oola taliyaa. Waxaan siiyaa siro hoose oo khatar ah ayaan siiyaa, baaswari yar yar. Waxaa ka mid a, waxaan dhahaa, gabadhay, markaad doonayso inaad ninkaaga isu qurxiso, nadaafadda kadib kareemka aad marsanayso 3 4 xabo oo cadara ku dar. Waxaan u diidana ma garanaysaan? Lianna gabadhu hadday intay barfuun soo qaato bish bish ay isku siiso, jirkeedu wuxuu ahaanayaa maxay? Meel roob ka daay, roob intuu ku daay, roobka meel la ka daay, meel la ka tegey. Ninka hadduu meel sanka saaro waa abaar, meel hadduu sanka saaro waa barwaaqo. Lama doonayo. Waxaa la rabaa inaad kulli barwaaqo noqoto. Waxaa taa lagu gaari karaa oo keliya inaad kareemkaad marsanayso intaa laba saddex. Laakiin ogaada qodobkan, ogaada gabdha aad u dhegaysta. Waxaad ogaataan waayahan markii wadamadan la yimid dadka sankaa xidhmay, elerji badan baa la qaaday. Marka barfuunada khatarta ana ninku kaaga fogaane, haddaad aragto markuu ku carfiyo asagoo hindhisaya ka fogow. Saa daraaddeed waa inaad marka horeba taqaanaa ninkaaga barfuunka ku habboon, waa inaad taqaanaa, soo maaha? Marka horta taasi waa sir khaas ah, waa qodob wey. Idan maxaan haynaa? Adiga jirkaaga waxaa weye waa sanki wey.
Qodobka saddexaad ee furaha saddexaad waa maxay? Qodob kasta oo gabdhaha iyo wiilashu waa isku mid. Adigana waa lagaa rabaa maxay? Nadaafadii waa lagaa doonaya haddaad nin tahay. Maanta o dhan adiga oo makaanig ahaa ama adiga oo tagsiilo ahaa ama adiga oo macallin ahaa ama adiga oo shaqaalo ahaa, haddaad xaaskaaga oo qurux badan u timaado, de maxay u baahan tahay? Waa nafle. Waxay u baahan tahay sida ay kugu isku qurxisay inaad adiguna iskugu qurxiso, sida uu dhihi jiray Cabdullaahi binu Cabbaas radia Allahu tacaala canhu: waxaan jeclahay xaaskayga inaan iskugu qurxiyo siday anigaba isku kay qurxiso. Warkaa waa la fahamsama. Furaha saddexaad waa maxay? Ya, faraha saddexaad waa maxay? Faraha saddexaad ee waa isha. Ha, fiiri, weligaa iska ilaali inuu ninkaagu soo galo guriga adiga oo baatigii basasha qaba. Waa ceeb, taa waa ceeb. May, gabadhu markuu odaygeedu guriga soo gelayo waa inay indhaha waa inuu ka dhergaa. Fiiri, indhaha cuntada markii lasoo dhigo indhaha laga dhergaa. Xataa alcaynu tacsha qabla alqalbi baa layaha. Ishu waxbay jeclaataa qalbiga ka hor, soo ma aha? Saa daraaddeed cuntada indhaha laga dherga adiga oo qurux badan oo weliba ninkaaga waa taqaanaa wuxuu jecel yahay iyo dharkuu jecel yahay. Maxaa lagu garanayaa? Maxaa lagu garanayaa? Hadduu maanta uu ku yidhaahdo wallaahi dharka aad baad ugu qurux badnayd, ogow ninkaa dharka wuu soo jiitay. Sidaa daraaddeed furayaasha waa qodob muhiima jiddan weeye. Qodob kalaa jira, waxaa la yidhahdaa alibtisaama. Gabdhaha qaar baad moodi in habeenka o dhan la dilayay, oo ragga qaar baa iska xanaaqsan oo isagoo buuqaya oo xanaaqsan buu soo galaa. Maxay kaa dhimaysaa inaad ilka caddayso? Ragga ajaanibta waa loo ilka caddeeyaaye. Maxaa diidaya inaad ninkaaga u qososho markuu guriga soo galo? Saaxiib, adigu maxaa diidaya markaad gurigaaga soo gasho adigoo carfoon oo cadayan oo qoslaya oo dhoolla caddaynaya inaad xaaskaaga u soo gasho? Maxaa diidaya? Ii sheeg wax diidaya. Idan waa muusoodka iyo dhoolla caddaynta. Waxaa la yidhahdaa mafaatiixu tafaahumi bayna zawjayn. Labada qof waxay isku fahmayaan. Bal aan khulaaseeyo inta haddii aan ka soo tago, waxaan doonayaa hiqatu zawjayni bibacdihima waxay ka qaadanaysaa dowr cajiiba. Fiiriya, markay labada isqabta isku kalsoon yihiin, aatharta ka dhalanaysa ilmaha waa sacaado, waa liibaan, waa farxad. Waxaa weye waa qodob. Qodobka kale, alixtiraamu almutabaadal. Labada isqabta waa inuu mid walba midka kale u xurmeeyaa. Xurmo ma taqaanaan? Xusho ma taqaanaan? Qadarin ma taqaanaan? Yani fiiri, fabajaxanii fabajaxtu, yani fabajaxat nafsi, yani waa i weyneeyeyo anigana waan isla weynaaday. Xadiidku Musarc akhriya. Xadiidku Musarc waa xadiid cajiib ah. Haween 11 oo meel fadhiistay oo raggooda ka sheekaynaya. Haddee qabl islaam bay ahayd, lama ogolo hadda in layska sheekeeyo, laakiin min baabi taariikhun bay Caashe u sheegaysay. Waana xadiid Bukhaari kusoo sugnaaday oo mataqaanaa saxiix ah weye. Marka aad bay u tilmaamayeen, laakiin waxaa la rabaa inay noqoto zawji almasu masu arnab wariixu riixu zarnab. Caraftu waa barfuun, taabashaduna waa maxay? Taabashaduna waa sida kaalka la yidhahdo bakaylaha oo kale. Maxaa la yidhahdaa? Ixtiraam almutabaadal. Labada qof waa inay is ixtiraamaan. Maxay isku ixtiraamayaan? Xagga caqliga, xagga caqliga iyo maskaxda iyo xiwaarka. Su'aal: labada isqabta ma iskhilaafaan? Haa, qodob baan ka hadli doonaaye. Markii la iskhilaafo ma la wada xiwaartamaa oo ma la wada fadhiistaa oo ma la wada hadlaa oo ma la isqanciyaa, mise qof walba wuxuu doono ayuu sameeyaa? Waxaa la yidhi ixtiraamku waa shayga ugu qaalisan oo reer isku dhisa. Xaaskaaga markaad ka maqanta iyo markaad la joogto, ninkaaga hadduu kaa maqaya, hadduu kula joogo, waxaa jira wax la yidhaahdo alixtiraam. Waa la iskhilaafi karaa, laakin alixtiraam. Waa la ismaan dhaafi karaa, laakin alixtiraam. Idaarat alkhilaaf qodobada igu muhiimsan bay ka mid tahay. Kolba culamo akhyaar aho, ajillo aho, mawduuca aad u yaqaana way fadhiyaan. Reeraheenna waxa ugu khatarsan khilaaf hadduu dhaco see loo daaweeyaa, khilaaf hadduu dhaco see loo maamulaa, khilaaf hadduu dhaco see loo idaareeyaa, khilaaf hadduu dhaco see loo maareeyaa, khilaaf hadduu dhaco see looga wada hadlaa, khilaaf hadduu dhaco see looga tallaabsadaa, khilaaf hadduu dhaco Sidee loo wada hadli karaa oo laysku qancin karaa? Reeraheenna waxa ugu khatarsanee dumiya oo qodobkaa wey, lama garanayo. Fanu lkhilaaf waa qodob gooni ah oo culummadu ay dowraad iyo kutub ka alifaan. Fanu lkhilaaf see ama idaarat lkhilaaf ama fiqhu lkhilaaf, maxaa laysku khilaafi karaa? In badan reeraheenu isma yaqaaneen, soo ma ogidiina? Horta taa ma ogta inaan lays aqoonba. Waxaan jeclahay inaan dhaho qofkay fursaddaa dhaaftayow, maanta fursaddaa ka faa'iidayso. Caawa waa inaad bilowdaa adiga iyo zawjkaaga. Oo waa maxay? Awalan qodobka koowaad waa maxay? Aan isbaranno. Ani may taqaano horta? Waa muhiim labada qof waa inay isbartaan. Ani maxaan jeclay ma taqaanaa? Maba taqaanba ninkaagu wuxuu jecel yahay xata alaan. Ma taqaanid xaaskaagu waxay jeceshahay xata alaan, ilaa man raxima rabu lcibaad. War haddaanan aqoonin waxaad jeceshahay, haddaadan aqoonin waxaan anigu jeclahay, sideen oga gud, seen kuu siin karaa xaqaaga? Mar walba tusaale labaan ka dhigaa, u fiirsada. Muxaadaraadka inta badan aan qoyska ka hadlo, laba tusaalaha laga soo qaadaa. Waana dabeecadda ragga iyo dumarku ay kala leeyahay haddaan la isbaran. Markii la iskhilaafo, haweenku inta badan way ooyaan, ama maxaa la yidhahdaa, qolkay isku soo xidhaa, ama hadday doonto way hadashaa oo buufiska iska saartaa. Raggu inta badan wuxuu doonayaa inuu iridda fig ka dho, frig ka dhaho oo iska buxuu doonaya. Marka horeba haddaan la dhihin, haddayna gabadhu dhihin, dhegayso sheekhow, anugu haddaan xanaaqo gurigaan isku soo xidhaa, hay taabanin. Haddaan xanaaqo waxaan doonayaa in aan hadlo oon iska saaro naqaska, hayla hadlin. Ninku u yidhaahdo, haddii qaar baa haweenku markay xanaaqaan guriga shaqo ugu dhaqaaqa, way dabeicaddu way kala duwanta. Ninkuna markuu xanaaqo wuu baxaa. Haddaan aniga adiga arrintaa isku ogeyn, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inaan dhaho, maxaa soo duduubaysaa, soo bax. Hadduu ninku dhaho anigu haddaan cadhoodo waan baxaa, gardarrada yaa iska leh haddaad iridda istaagto? Ma adaa le mise anaa leh? Adiga iridda istaagay baa leh. Waayo waxaan kuu sheegay haddaan xanaaqa waan baxaa, waxaan soo laabanayaa anigoo kuu sida maxay? Anigoo ubax kuu wada, Allah, anigoo ubax kuu sida, soo anigoo shukulaato kuu sida, anigoo soo nafisay, anoo ragga la soo sheekaystay, anigoo masaajid ku soo tukaday ayaan kuu soo noqone. Waxaad yeelaysaa aduu ha ila hadlin haddaan xanaaqo, isku ogaada. Kadib ninkaagu markuu xanaaqay iridda usii fur. Inan hadda isaguu jiro yahay, adigan dhakhtar baata. Labada isqabta labadu waa dhakhaatiir asal, laakiin hadba midka xanuunsada ayay jiradu haysaa, ka kalena waa kii caafimaadka qabay. Haddaynan labadooda marka aynan ahayn labo dhakhtar, haddaynan ahayn, ma isdaaweyn karaan? Maya, daawadii baad cudur ka dhigaysaa, reerkuna halkaas ayuu ku dumaya. Waxaa jira idaarat lkhilaaf. Ayib, waan iskhilaafnaanay, adiga ma naqaano seen u tacaamulnaa. Carruurtiina halkanay joogaan. Haye, ma carruurta dhexdooda ku muranaa? Ma carruurta dhexdooda isku qaylinaa? Ma carruurta dhexdooda isku qabsanaa? Ma carruurta dhexdooda baan wax walba samaynaa? Iiga jawaaba. Waa xaqiiqa taalla guryaheenne. Ha, waa xaqiiqa taalla guryaheenna, waana waxa ugu badan oo dumiya. Saa daraaddeed culamaau tarbiya marka ay arrintan ka hadlayan waxay dhahaan abadan labada isqabta lama ogolo ee lamaanaha biwujuudi alawlaad, carruurta oo joogta inay ka wada hadlaan wax u tusinaya carruurtu inay shar yihiin abadan. Qodobka aan maanta hoos inteenan ka xariiqno, maasha Allah, aan inta hoosta ka xariiqno. Odaygaadu hadduu kugu xanaaqo maxaa samayn? Haye, odaygaaga hadduu kugu xanaaqo carruurtoo joogto maxaa samayn? Gabadhee ka jawaabi karta? Aniga ficil baan rabaa, ma hadda halkan la joogo wallahi may, waxaa la doonayaa ficil baa la doonayaa. Haddii odaygaagu kugu qayliyo maxaa samayni? Waad aamusi, soo ma? Ha, waad aamusi, waad fadhiisani, waad soo weysaysani, haddaad tukanayso laba ragcood baad tukani, shaydaankaa la iska naaraa. Kadibna haye, goorma ayaad adi iyo ninkaaga wada hadlaysaan? Markay carruurtu seexdaan qaabkeed u wada hadlaysaan? Fadhiga maad ku wada hadlaysaan mise jiifka? Jiifka ah. Ma fadhiga lagu wada hadlaa mise jiifka? Jiifka shaqooyin kalaa loogu talagalay. Fadhigaa lagu wada hadlayaa. Marka fadhiga lagu wada hadlayana, dhegaysta gabdho, waxa idiin sheegayo aada u dhegaysta.
Waxaa idiin sheegaya aad u tadbiiqiya, u dhaqangeliya. Marka aad miiska soo fadhiisataan, miiska waxaa soo dhigtaa biyo cad iyo qudaar qurux badan. Soo dhig qudaar, soo dhig miiska, macmacaan soo dhig miiska, buskud iyo kackac iyo muxuu ahaa xalwe iyo wax uun mataqaanaa wax yar. Waxaasi waxay khafiifinaysaa iyo ubax iyo horta miiska inaad qurxisaa lagaa doonayaa. Yaa awoodi kara arrinta? Cariga gabadhee awoodi karta? Hadda in la sheega way iska fududahay, laakiin waa kuma qofka siday tahay u tadbiiqin kara? Waxaad arki doontaan midho aad iyo aad u yaab badan oo cajaa'iba. Kadib markii la fadhiisto, waxaa la doonayaa qaabka loo wada hadla in la yaqaano. Hadalka waa inaan la iska goynin, waa inaan la isku qaylin, laakiin laba suura idin siinaya. Khaladka yaa hadda yaa lagu khaldamay? Ka waran ninkaa lagu khaldamay, gabadhi baa maanta khaladka leh. Laba siiqaan rabaa marka ninkaan rabaa inaan su-aasha weydiiyo. Laba siiqo kee fiican? Culummada ragga mashaa'ikhda, laba siiqo kee fiican? Laba qaab inaan dhaho: gabadhay, arrintan wax badanna waan kaaga digay, waadna garan la'dahay, meel xun baad ku socotaa. Arrintan maanta aad igu samaysay ma aha arrinaan u dulqaadan doono, go'aan baana ka gaari doonaa. Waa wasiirkaaga arrimaha gudaha. Ma kula tahay inay natiijo iyo midho fiican ka dhalanayso? Okay, taasi waa mid. Midda labaad haddaan dhaho: xabiibtii, magac fiican oogu yeedh. Ineenay magacan hadda innagu iskugu yeedhno, wax badanna waan ku celinay. Xaaska aad qabto hooyadeed baa magaca u bixisa aabaheed, soo ma? Adi gabadhan iyadoo 20 jir ay kuu timid, soo ma? 17, 18 jir, soo ma? Magac ma u baxsatid? Ninkan kuu yimid magac ma u baxsatid? Adigiiyo isaga isla taqaanaan bes. Magac markaad ninkaaga ugu yeedho qalbiga laga taabanayo, magac markaad ninka oo gabadha uu ninka ugu yeedho qalbiga laga taabanayo, ma wax reer galbeedkuna barayaanba? Ma wax reer galbeedkuna barayaan, ma wax buugaagta reer galbeedka laga akhristo. Waxa idiin sheegay oo dhan waa wax shareecadeenna asal u ah, waa wax shareecadeennu ay tafsiilisay wey. Markaad dada xabiibtii, ma og tahay horta waxa adduunka dumar jooga intaan saa u fiiriyey inaa adig kaala soo dhex baxay? Ya horta markaaba baraf baa dusha ka fuulaya. Kow, qodobkaa keliya horta. Qodobka labaad, hadalkii aad igu tidhi haddaan anigu ahaan lahaa, markaan fiiriyo meeshaad iga joogto, qiimahaad ii leedahay, yacni sharafta aad ii yeeshay oo aana soo koobi karin, markaan eego hadalka aad ani igu tidhi, anuu maba kuu quudheenba, afkaygana kama soo baxeen. Kelimadii hore iyo kelimadan dambe io miisaama. Qofku ma kelimadan dambe ayuu macnaheeda iyo macaankeeda dhadhaminaya mise kelimadii hore oo tahdiidka ahayd? Qaab baa loo wada hadlaa. Waa haddaad ani rajo iga leedahay wey, haddaad dan iga leedahay wey, haddaad i jeceshahay wey, haddaan xaaskaagii ahay oon marwadaadii ahay oon carruur kuu dhalay oon dharka kuu dhaqo oon cunto ku siiyo oon jiko kuu galo, xaquuq waaweyn khilaaf yaroona dhex maray miyay dhici karta in nolosheenna aan saa u baabi'ino? Ninkii gabadhnimada kaa soo saaray, soo ninkii reerkiina, meeqaad reerkiina la joogtay, aabbahana la joogtay. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood in 18 sano lagu soo guursaday, 17 sano, ninkeedana ay 40 sano isqabaan. Soo saas maa? 40 sano nin aad la noolayd ma wax sahlan ba inaad si suhuulo sidan oo kale aad dhahduun waa nin Soomaaliyeede laad ku dhufo, ma dhici kartaa? Waxaan doonayaa inaan dhaho qaabka noocaasa markii carruurta ay u arkaan, fiiriya, hooyadan hadalka macaan iyo aabbahan hadalka macaan ee isu sabraya, ee isu dulqaadanaya, ee isu qoslaya, ee isu quruxda badan, markay carruurtu arkaan waxa dhacay ma taqaanaan? Raadka ay carruurtu ku reebayso ma taqaanaan? Waa meeshaan lahaa, waa gunta gundhiga, waa meesha ay ku leedahay tarbiyada ilmaha. Ma taqaanaan ilmahaasi waxa ay noqonayaan? Gabadh hadday tahay, waxaa la yidhi ixsaa'iyaadku waxay tilmaamayaan waa gabdhaha guurka u degdega. Gabdhaha guurka u degdega waa gabdhaha qoyska aan ka sheekaynayna ah. Gabadhu waxay leedahay: talow anigu aabbahay oo kale ma heli karaa? Talow aabbahay oo kale ma heli karaa? Talow hooyaday oo kale ma heli karaa? Ma heli doonaa? Ayuu dhahayaa wiilku. Laakiin waxay ii suuraysataan asuraakh min qibali alwaalidayn, hadday labadii isku qayliyaan carruurtii oo joogta, cadamu alixtiraami waashatm, hadday ixtiraam la'aan iyo cay iyo tabaadul tuham iyo almuqaatacatu fi lxadiid iyo altaharub min almas-uuliya iyo hadday waxaasoo dhan ay dhacaan, maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya ilmuhu waxay galayaan waxay culummadu u yaqaanaan annafaqu lmudlim, yacni nafaq mugdi ahoo madow bay carruurtu gelayaan, meel adag oo khatar ayay gelayaan. Saa daraaddeed lamaanaha inay is-ixtiraamaan oo isqadariyaan waa qodob asala oo aad iyo aad muhiim u ah weeye. Waxaan doonayaa inaan dhaho qodob kale, asidq. Lamaanaha isqaba run ma ku wada dhaqmaan? Sidqi ma ku wada dhaqmaan? Ay qodobka waa qodob aad cajaa'iba weeye. Sidqi iyo run ma ku wada dhaqmaan? Ninkaaga run ma kula dhaqantaa oo daacad ma kaa tahay? Ficilkaad samayso run ma kaayo ma u sheegtaa? Qowlkaagu run mayo ma u sheegtaa? Ninka xaaskiisa run iyo daacadnimo iyo sidqi ma kula hadlaa? Mise waxaa weye nolosheennu waa warwareeg iyo isdabamarayn iyo yaa? Waa in la ogaadaa sidqi waa muhiim. Walidaalika mas'alada sidqiga iyo daacadnimada hal qisaan rabaa inaan kusoo koobo, way dheer tahay laakiin iyadoo kooban baa idin siinaya. Ma maqasheen gabadh la yidhahdo Umu Sulaym? Yaa sidqiga iyo daacadnimada, xikmadda iyo caqliga, adhakaa walxikma walxinka ay gabadhu leedahay iyo ninkaba. Gabadhaasi waxaa qabay saxaabi jaliil oo Abu Talxa la dhihi jiray, radi allahu tacala canhu ardaa. Wiil yar ay u dhashay ayaa xanuunsaday, asagoo maqan ayuu dhintay. Si fiican la socda gabdho, caqligiinna iyo maskaxdiinana aad u dejiya, ragguna aad ha u dhegaysteen. Waxaan dumarka iyo ragga ayay ka dhexaysaa muxaadaradan. Wixii qolo aan magacooda sheego qolada kale way ku jiraan. Hoogayoo ba'ayay mayn dhihin, walwalayay, gablamayay, wiilkaygii baa dhacay, kii dhalay awe, inkaar qabaha banaanku jira, waxba nagama ogo, waxba war nagama hayo. Maya, wiilkii intay meel ku duuduubtay yaa ayay horta jikada gashay. Horta cunto waxay soo karisay yaa badanoo nin akhyaaro loo kariyo. Ma adoo wiilkaagu meyd yahay baad jika karin, yaad cunto karinaysaa? Haa, way karisay. Haddee ka warramaad idinku. Haa, way karisay. Cuntadii markay karisay ayay haddanana jidhkeedii ka shaqaysay qurux, gabadh caawa aroos ah. Haddee dabcan biabci gurigina waa qurxisay. Markaasaa Abu Talxa markuu yimid waxay ku soo dhowaysay qurux iyo qosol iyo sidqi iyo ammaano iyo mas-uuliyad bay ku soo dhaweysay. Innaba way iska ilaalisay wax argagaxa. Su-aashii u horreysay weydiiyey waxay noqotay, iga warran wiilkii. Waxay ku tidhi hadda unbuu ugu degan yahay. War ma la fahmay hadda ugu degan yahay macnaha laga wado? Beenna way iska ilaalinaysaa, ujeeddo inay gaadhana way doonaysaa. Waxay tidhi hadda ayuu ugu degan yahay. Tallaabaduu gaabiyey marka wuxuu is yidhi wiilka yarka ha toosinin. Allahu akbar. Cuntadii bay ku soo dhoweysay, sharaftii bay ku soo dhoweysay, quruxdeedii bay ku soo dhoweysay, carabtii bay ku soo dhoweysay. Waa la casheeyey. Markii la casheeyey, waa gabadh aroos ah, waxaa dhex maray xidhiirkii dhex mari jiray laba isqabto isjecel weliba. Haye, ka warrama wiilkaaga oo mayda inaad aroos noqoto. Ya gabdho, waxaan gabdhaha aad iyo ragga oo laga dagaalanaa mar walbaba, war waxyaalahan yaryarkaa ka taga. Meesha loo socdo iyo hadafka loo socdo iyo ujeeddada weyn waxaa weeyaan waa maalinta Ilaahay uu jannada nagu abaalmarin doono tabaaraka wa tacaala. Ilaahay jannada nagu kulmiyo siduu halka noogu kulmiyo tabaaraka wa tacaala. Waxaasoo dhan waxaa ka daran gabadhii mar alla markii xidhiirkii dhacay ayay tidhi soo dhowow Abu Talxow, reer dariskeenna ah. Fiiri, gabdhii hore waxay ku mashquuli jireen reer dariskeenna ah. Hadday ammaano aanu ka soo qaadanno ay naga soo doontaan, ma u diidaynaa mise waanu celinaynaa? Waa ammaano. Kombyuutar baad ka soo qaadatay, caqlan wa sharcan, haa, waanu celinaynaa. Haddaa waxay tidhi dhegayso, si fiican u dhegayso. Wiilkeenni ammaanuu ahaa, Ilaahay xaggiisuuna nooga yimid tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa noo soo diray, na siiyey, haddana Ilaahaygii lahaabaa dib u qaataye, wiilka ha loo raadiyo qabri iyo xabaal. Nabigu u tegay alayh sala slam Abu Talxa, wuu u sheegay qisadii. Nabigu intuu qislay wuxuu yidhi baaraka allahu lakuma fii laylatikuma, Allah idin barakeeyo habeenkiini xalay ahaa. Taabiciinta qaar ka mida waxay dhaheen Haweenayda Umu Sulaym habeenkaa uur bay qaaday. Uurkii wiil bay dhashay. Wiilkii waxaa la arkay 9 wiil oo uu dhalay oo quraa ah oo meel ku wada subcinaya. Allahu akbar. Haddayna gabadha ahayn gabadh muhiim oo sabar badan, wiilkaas ooma dhaafeen. Yaa gabdhaha aan doonayna inaan ku dayanno oon waddadooda qaadno iyo ragga aan doonayno inaan ku dayanno waa muhiim. Waan u jeedaa sheekha muqadimka warqad buu iisoo qoraya, laakiin waxaan doonaya no alxub. Jacayl maxaa u taqaanaa horta? Aan isweydiina caawa, aan sheekaysane. Jacayl maxaa loo jacayl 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 waan maqalay. Waa maxay jacayl horta? Aan wada hadal leh. Maxaa laga wadaa jacayl? Yaa qeexi kara jacayl? Maxaa laga wadaa jacayl? Shaksiga aad jeclaanayso waxaad ku jeclaanayso waa maxay? Ma qurux baad ku jeclaan? Ma hadal macaan baad ku jeclaan? Maxaad ku jeclaanaysaa? Maxaa laga wadaa jacayl? Mafhuumulxubi maxaa la yidhahdaa? Mafhuumulxub waxaa weeyaan shareecadeennu meel cajaa'iba bay leedahay, meel macaan bay dhigtay. Maxaa la yidhahdaa mafhuumulxub? Mafhuumulxub, jacayl maxaa laga wadaa? Jacaylka runta ah ee dhabta ah ee xaqiiqada ah waa in Rabbi la jeclaado. Jacaylka Allah, jacaylka Nabi Maxamed sal ly slam, jacaylka mu'miniinta. Kadibna cidduu Ilaahay kuugu daray nasiib inaad jeclaato. Jacaylkaana waa maxay? Waa ixtiraamka iyo qadarinta iyo sharafta iyo sidqiga iyo weynaynta aad qofkan u haysa baa la yidhahdaa xub. Alictiraaf bilkhata. Su-aashaasi ma gabdhaha weydiiyaa mise ragga? Markaanu isku dhacno, rag haddaan nahay dembiga ma qiranaa? Gabdha haddaan nahay dembiga ma qiranaa? Maalan aniga xaaskayga baa isku dhacnay. Markaan isku dhacno oo aanu wada hadalno, khaladkii aniga aan yeeshay ma ictiraafaa? Gabadhu khaladka yeelatay ma ictiraaftaa? Ragga iyo dumarka, ragga iyo dumarka koodee ayaa khata iyo khaladka qaata? Ma ragga u badan mise dumarka u badan? Axsant. Ma ragga u badan inay dembigooda qaataan mise dumarka u badan? Horta ragga balansiiyo culama Allah. Haddaad xaaskaaga isku dhacdaan, markaad wada hadashaan aad aragto inaad khaladka adu leedahay, ma warwareegaysataa? Qiil miyaad raadisaa? Mise markaaba khaladka waad qaadataa? Raggu way qaataan. Ya markaas haweenka gardaran. Ayib, haye gabdho, hadduu ninkaa uu kaa gardaray aad ka gardarantahay oo dado ay gardaradu kugu caddaato, gafka markaa ma qaadataa? Ma qaadataan? Ayib, waxaan weydiinaynaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo sheekhayga Sheekh Siciid. Sheekh Siciid, masaladaas waa masalo ee u baahan baan u malaynayaa aqrin dheer iyo nafsiyaadkoo la aqriyo. Ma ragga u badan mise dumarka u badan? Ani intaan aqriyey, raggu way qaataan khata'ooda, dumarku durba ma qaataan. Haye, waa lagu khilaafi karaa. Shekh Cabdiraxmaan baa dhow tarbaxay ku dhufan doona. Ya soo saas ma aha? Mise dumarka durba khaladkooda ma qaataan, ragga durba khaladkooda qaata? Soo maaha? Dumarku ma qaataan khata'a markiiba. Ayib, arrintaa waa daraase la sameeyey, dib baad ugu noqon doontaan. Khata markii la yidhaahdo yaa markiiba qaadanaya? Ninka laga yaaba inuu dhaho aye waa sax, raalli noqo. Gabadha waxaa laga yaba inu dhahdo waaye maxaad igu samaysay oo sidan maxaad ii yeeshay oo maalinta horan waa waxbay gocanaysaa fara badan. Waxay dhahaan dikru ljafa, dikru safa, dikru ljafa bacda safa jafa, dikru safa bacda safa jafa. Alictiraafu bilkhata waa qodob isagana aada muhiim u ah. Haddaan soo aruuriyo ilaa 5ta daqiiqe ii hadhay, altasaamuxu wa qubuulu ikhtilaaf, yacni labada qof inay iscafiyaan, khilaafka dhexdooda ana mid walba midka kale inuu aqbalo oo mid walba mid kale uu kiisa qaato, waa qodob isagana aad iyo aad muhiim ah. Altacaawun watashaawur, waxaa ka mid a tacaawunka iyo wadatashiga. Atacaawun waxqabad, wax wada qabsashada, iyo wada tashaawuru iyo wada tashiga. Ninka iyo labada isqabta waa inay wada tashadaan, waa inay ka tashaawuraan, sida oo kalena waa inay iska tacaawunaan. Guriga waa inay ka tacaawunaan, carruurta waa inay ka tacaawunaan. Kelimadii ugu dambaysa insha Allah, reerka doonaya inay wanaagsanaadaan afar baa laga rabaa. Kow, inay ka midaysan yihiin xagga cibaadada.
Ma layla socda horta? Inay ka midaysan yihiin xagga dhaqaalaha, xagga cibaadada, xagga dhaqaalaha, xagga tarbiyada iyo xagga mustaqbalka iyo meesha lagu dambayn doono. Afartaa reerka aan ka midaysnayn afar baa sugaysa. Yaa garanaya afarta sugaysa? Qof hadduu dhinto maxaa meeqa jeer ba Allahu akbar la dhahaa? Takbiir soo maha? Jinaaza sugaysa, waa qofka reerka waa u dhammaanaysaa. Saa daraaddeed ha la is ilaaliyo. Lacag yar baa isku qabsan. Waxaan la yaabaan mataqaana reer dhan oo muslima oo isku qabsanaya wax yaroo sandareero ah, wax yaroo maxaa la yidhahdaa adduunyo, bedelka la rabay inay mid walba intay carruurta ay midig iyo bidix qabtaan inay dhahaan alxamdulilah inta yara ilahayna siiyey, naxmad Allah tabaaraka wa tacaala. Haaso saas maaha. Ilahay waxaan ka baryay tabaaraka wa tacaala inuu qoysaskeena qoys wanaagsan ka dhigo. Ha laysu sabro, ha laysu dulqaato, ha lays jeclaado, xubbi ha laysu muujiyo, daacad ha laysu noqdo. Wabitaali waxaa weeyaan waxaa la gaari doonaa natiijada meesha ugu sarraysa. Malaa'igna ma nihin, waa laysqabanayaa. Meesha ugu dambaysana qalbigiinna waxaan gelinaa iimaanka Allah, aakharo oon xusuusanno mar walbaba. Adduunyadan waxba ma aha, meesha xaqiiqada waa aakharo. Halkaana aan ku dadaala insha Allah. Hada wabillahi tawfiiq. Sali allahuma waslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.